Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo booqasho ku jooga magaalada Boorame ayaa waxa uu furay qayb cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka magaalada Boorame. Sida warkana ay ku faahfaahinayso wariyaha halkaasi nooga soo waranta, Sucaad Jaamac Qalinle.
Maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi uu horkacaya wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Axmed Xagla Toosiye. Wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ayaa waxa uu xadhigga wasiirku ka jaray xarun cusub oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka Boorama qaybtiisa fastulaha, kaasi oo maalgelisay hay-adda World Vision. Wasiirka oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu tibaaxay.
Fistalaha oo ah xanuun runtii aada iyo aada u xun, aada u dhib badan, dhibna ku haya gabdho da'yaroo fara badan. Waxaan aada iyo aad iyo aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa aasaasayaashii cisbitaalkan oo runtii aan uga mahadnaqayo sida wanaagsan ee ugu fikreen in xanuunkaas lala dagaalamo si loo bedelo nolosha dadka xanuunkaas la noolaa. Waa xanuun aada u xun, waa xanuun qofka ama gabadhu ay luminayso controlka kaadida ama saxrada. Waa xanuun isolate garaynaya gabadhii, waa xanuun nolosheedii baabi'inaya, waa xanuun bulshadii ka dhex saaraya, waa xanuun ka dhigaya qof uraya oo xun. Daweynta xanuunkaas waxaa ka wanaagsan oo ka sii muhiimsan bedelista nolosha qofkaas. Sida gabadhu sheegaysa, nolosheedii caadiga ahayd bay kusoo noqotay. Xanuunadana noocan, xanuunka noocan oo kale ugu xun.
Sidoo kale Dhaktar Siciid Walhad oo ka mid ah dhakhaatiirka isbitaalkaasi oo madashani ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhufay.
Islaam baa jirtay Kismaayo ka timid, dhowr iyo 50 jir bay ahayd, 30 sanana way qabtay. Maalintii Kismaayo tagtay iyay telefoon soo dirtay ee habeenkii horreysay seexatay. Waxay tihi 30 sano saakaan ka soo toosay sariirtaydii oo ingegsan. Markaa waxay ka mid tahay guulaha la gaadhay. Waxa kale la train gareeyey midwives, nurses iyo dhakhaatiirba. Nurseska inta badan la train gareeyo gobol walba oo kamida Soomaaliya way joogaan, iyagaana reer ambassadorada iyada weeyiin. Inta iminka maanta joogna waxaan rabnaa in iyaguna ambassadorro noo noqdaan oo ay sii fidiyaan. Waxaa kale in gaadhay in TPS-ka ka shaqeeya gobolka Awdal iyo Salal dhammaantood la wada train gareeyo, iyadoo arrinkaa qayb badan ka qaatay ay World Vision qayb badan ka qaatay.
Munaasibadan furitaanka dhismahani oo ahayd mid dadweyne aada u tiro badani kasoo qayb galeen ayaa waxaa madasha ka muuqanayay haween, dhalinyaro, culimo awdiin, cuqaal iyo weliba maamulka heer gobol, heer degmo iyo howlwadeenada ka howlgala dhakhtarkaasi, dhakhaatiirta iyo dadweyne aada u tiro badan. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo madashani ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey dhakhaatiirta iyagu ku howlan daaweynta xanuunka fastula ee haweenka, iyo weliba sidoo kale waxa uu mahad celiyey hay-adda World Vision ee gacan ka geysatay dhaqaalihii lagu dhisay aqalkani.
Fistula Hospital wuxuu ku dhex yaallaa qayb allaa hospital oo private, balse dadweyne waxaad ogaataa inuu yahay public hospital qaybta fistula oo aanay private leeyahay. Marka dhammaanba intii naga taakulaysay koruqaaditaanka howlihii wax loogu qabanayay oo sida hay-adda World Vision ah aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtiibana dadaalkaasi waxaa iska lahaa labadaa dhakhtar oo Qaws iyo Walhad ah.
Mas-uuliyiin iyagu ka kala socday wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen dhakhtarkan fastulaha ee laga hirgeliyey.
Today is a very important day, not only for World Vision, but also for the women in Awdal and the entire Somalia. We are here to celebrate a major milestone in our programming And I want to thank all the stakeholders, the partners, other development and humanitarian actors.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.